Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, walaalahayga. Maanta meeshaasay tahay baan ka shaqeynaynaa, gabdhaha iyo wiilashaba, laakiin gabdhaha uu badan yahay. Waa isognahay, ani dhibkiina waan wada ogahay, walaalahayga. Marka saddexdan workout baad sameynaysaa. Workout kasta waxaad sameynaysaa saddex set oo min 15-a, light weight baad sameynaysaa markaad gymka ku cusub tahay. Aniga badanaa videoyaasheeda waxay u quseeyaan dadka gymka ku cusub ama dadka maaragtay hadda kabacdi bilaabi doona, khaasatan dadka ku cusub oo interestiga kuwa. Taas waa workout number one. Workout number two marka sidanaad u sameynaysaa, same muscle ama muruqii, isla muruqii ayaad waxaad ka sameynaysaa, isla siyaabo kala duwan baad u sameynaysaa, laakiin waa isla muruqii baad sameynaysaa. Kanay tahay, dadku waxay dhihi doonaan, "Muxuu yahay kan workout kanay tahay? Maxaa waaye?" Waa kind of pull over. Latskaaga si fiican buu u galayaa. Marka saddexda workout aan halkan kugu tusin doono waad isku xijinaysaa. Mid walba 15 reps baa waxaad ku celcelinaysaa saddex mar. Let's say waxaad sameynaysaa saddex set oo min 15. Tanna hal gacan baad samaynaysaa si aad labadaada dhinac isugu balance garaysid. Sometimes waxaan qabnaa strongest side ama dhinaca oo labadeena gacan mid baa xoog badan, taas baa shaqada dhan qabata, tan kalena weak bay ahaataa. Mar walba xusulkaaga wax yar soft baad ka dhigaysaa, laakiin gacanta ma soo laabaysid. Laga bilaabo kor ilaa cajirka hoos baad u riixaysaa. Waa hoos u riixitaan markaasay tahay. Videoga like saara. Haddaad u malaynaysid waxaan sameynaya inay bulshadeena waxtar u leedahay, please follow isoo dheh. Maxaa la yidhahdaa, copy linkiga saddex mar ii taabta. Walaalahayga, khayr badan baa idiin rajaynaya. Ka shaqeeya meeshaasay tahay. Gabdhaha aad iyo aad waa oga waa u baahantihin. I appreciate you and I love.